Dhimata, dadnima dhimata, dhaqan dhimay, ma noolin. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Soo dhawaaday yaa islaamay, war yaa shahaatey. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Soo dhawaada, soo dhawaada. In badan baanu adin, in badan baanu adin. War is ilaasha, war hayaay, war waxaasaa laydinku wadaa, war waxaasaa laydinku wadaa. Ya aad baan kuu salaamaya aad. Ya war waxaasaa laydinku wadaa, war waa idinku socotaa. Male male, ka xaabxaabiya haddaba dee, ka xaabxaabiya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Shalaan waday buu yiri, oo doraad baan waday, oo tii ka horraysaan waday, oo tii ka sii horraysaan waday, oo tii ka sii horraysaan waday, oo waan idin wacyigeliyey. Ya hadardhan, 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 waa layna hayaaye. Waa ta layga soo galay, waa Kaahiye. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Mustafa Good Muuse ya mujaahidiin, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Soo dhawaad Saamiyow. Ya aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed ey, ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Aan inoo daliisho, aan inoo daliisho, insha Allah bidmillaahi kariim. Afkeeda si wanaagsan bay u kala haysan weydeen, hadday kala haysanaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay qodobo dhowra inoo kala qaadqaadi doonaan. Ugu horraysiinayo masiibada ka dhacday magaalada Hargeysa, xaafadda Jigjiga Yar, iyo waxaan siday inoogu yimaadeen iyo cidda wadda iyo sida loo wado iyo waxa laynagu wado iyo sida ay baaba'eena loogu socdo. Idinkuna aa ka moogtihiin waxaan aan ka hadlayo ee aan shalay ka hadlayey ee doraad ka hadlayey. Aan idin idhi, war haddaynu maanta xabad isla dhacno, berri baynu heshiinaynaa. Haddaynu qabyaalad isku ururinno, berri baynu ka heshiinaynaa. Bal hadday dhegaysta, laakiinse waxaan qoomaluudka ka heshiin mayno. Waa ummad la cidhib tirayo oo waa diin iyo dhaqan lasoo weeraray. Shalay bay ahayd oo doraad bay ahayd oo tii kasii horraysay ahayd oo ciyaar ba u haysateen indhihiinna oo 15 wakaa Ilaahay idin hor keenay. Waayahay, waxaani sida inoogu yimaadeen baan haddaba idiin gelaya. Waxaynu ahayn dad jira oo jooga oo islaama oo diin haysta oo ka yidhi Soomaaliyaanu ka go'nayoo tawxiid ku qortay calankoodaynu ahayn. Cabdiraxmaan Tuur laguma simin, waa tii kabaa lagala baxay. Horta aan idiin warramay, SNMta dhexdeeda yaa waxaanay hay-adaha la shaqaysan jireen. Been idiin sheegi maayo wallaahi, ila Ilaahay baa waxaan wade e waynu aragnaaye, ila eega uun. SNMta markii la joogay Qaaxo yaa qaarudisi jireen hay-adaha oo caawimo weydiisan jireen markay naftu qabatay. Sidaasay ula kala baxeen Qaaxo, calaan cas iyo calan guduud iyo waxa noocaas. Waayahay, markaa tawxiid baynu ku qoran. Cabdiraxmaan Tuur laguma simin, waa tii kabaa lagala baxay.
Ina Cigaal la marya alool iyo dagaalo sokeeye iyo waxbaa dhacay oo waa ogeydeen. Ilaahay wuxuu inoo keenay nin daabada oo layaa Riyaale. Nimankan meesha haysta iyo kuwii ka sii horreeyey oo dee isku tiima waa kuwii dabagalay, waa kuwii dabagalay dhaqankeenna iyo diinteenna iyo kaasaa qoomalooda. Lama xabad qura laguma soo oogin, ama ha joogan ama yaana joogin. Xusbigan la yidhaahdo Kulmiye ayaa inoogu horreeyay horta qoomaluud. Waanu soo dagaalanay yaa inoogu horreeyey. Markaa waxay taasi inoogu dib inoogu xasuusinaysaa wixii qeexa ka socday. Hadday si wanaagsan ii dhegeysta, si wanaagsan ii dhegeysta. Ninkii adduunka ugu xaaraamsanaa ee ugu qoomaluudsanaa ee waddamada islaamka ahoo dhan laga madnoocay, madaxtooyada laba jeer iyo saddex jeer buu inoo yimi, iyo iskuulka Abaarso iyo Jaamacatu Barwaaqiyo ku wareegay Anderson Huber oo Maxamuud Xaashi ninkan Kaaha la yidhaahdo uu la fadhiyaa, uu la soo fadhiista. Hadday dhegaysta, waa yahay ninkaasi markuu yimi ee laynoo keenay ninkaa ee adduunyadii wasuustay ee ninkii Trump la odhan jiray iminka ka degay gacantuu kusoo taago, gacantuu kala noqdo. Hadda waa isku dal, waa isku dad, waa laba ninoo cadcad, waa laba ninoo Maraykana. Wuu ka wasusay. War waxaagaas report nagama qaadi kartid, qomalada iyo qomalad kule ka bax meesha, iga bax. Ninkii baa la keenay oo yidhi iskuullaan idinka bixinaya oo jaamacadaan idinka bixinaya. Wixii baa la gala. Waayahay, taasi waa qodobo. Calankeenni laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah waa la dafiray. Waxaa la keenay naagtii adduunka Ingiriis ugu qoomaluudsanayd. Xaggaa raggii ma loo keenay? Naagtii adduunka iyaduna ugu qoolmansanayd Ingiriisa baa la keenay, laga soo rogay. Way timi, iskuullada hablaha iyabay martay. Waa ka Yuusuf Shaacir ka sheekaynayo iskuul Nuuraddiin iyo wax la yidhaahdo islaamo, hablihii wada xijaaban oo uniformkii xijaabkii wada xidhan ayay tidhi waxaa iman doonta maalin hablaha cawrooyinkooda aa qarinaysaan ay bannaanka noo soo dhigaan. Anigu kama sheekay, waa duubantahay, Yuusuf Shaacir baa ka sheekeeyey. Waayahay, taasi markay dhacday ee naagtii adduunkana u keenay, ninkii Afrika ugu qoomaluudsanaa yuu inta tigidh iyo lacag loo diray Barasawaano meesha la yidhaahdo oo Jaac mise Jaaca ka soo kaxeeyey. Idhegaysta, waxaa laynoo samaystay meel layaa hay'adda dhaqanka oo qoomaluudka lagu fidiyo, iyada oo lagu dadayo xumihii oo hay'adda dhaqankaa laya. Afar oday oo yaryar oo inaga oo dhaybari xidhan yahay oo abwaanintii hore ahaa yaa xagga dambe la fadhiisiiyo. Markaase xeedhooyin yaryar iyo cawsasbaa meel loo dhigayo, bal dhaqankii iyo gabayadii tiri iyo bajad baa la siiyaa. Waa kuwii Cabdiqays iyo soo fadhiistay. Ani war garan maysaane, waa asaasaqdeene, dhinac uga baydha. Ninkii Barasawaano ee Afrika ugu khaniisanaa baa la keenay oo ninka Jaac Muse Jaac baa la keenay. Waxaa la keenay Hargeysa, buug feerkiisii baa la furay, filmaantiisiina waa la dhiga. Wuu noqday Barasawaanu ku noqday. Barta uu Facebooka ku leeyahay buu wuxuu ku soo daabacay markii aanu ku guulaysanay waddamayadayada ee Barasawaano iyo Namiimiya iyo maxay ahayd meeshii Zimbabwe iyo South Africa iyo aanu xulinay, ayaa waddamo kale oo walaalaheen oo Afrikaana yaa nala qaatoo na macsuumad oo tigidha noo soo diray ayuu ku soo qoray. Bal hadday dhegaysta, shacabkii reer Hargeysa iyo Soomaaliyeed waa ka falceliyey. Ilaa nin Jaamac Muse Jaamac baa keenay. Waa la waraysta, waxaa la yidhi wareedhe, waxaan maxaad ugala jeedaad waxaanu keentay? Maxaa naga galay buu yidhi. Annaga wuxuu yahay waxba nagama gelin, filimaantiisa iyo buugtiisa ayaa annaga aanu xiisaynaynaayo annaga wax naga saarayn. Oo buugtiisa iyo filimadiisa maxaa ku qoran? Bal sida caqligiina loo caayayaan idiin sheegaya, caqligiina sida loo caayayo ayaan idiin sheegaya. Waa tii lagu qaylqayliyey, waa tii Coldoon hadlay, waa tii dhowrka jeeree hore la xidhay, waa layska xidhxidhay, waa kan, waa kan. Taa laguma joogsane, xaggan kalena waxaa laga wadaa diintii Masiixida oo nimanka ugu looyarsan iyo Nimanka ugu jaamacsan iyo nimanka ugu afdheer reerka waaba waxaasay fidiyaan. Ilaahayba ma aaminsana. Nin samawade ahaa, samafale ahaa, oo weriye ahaa, oo muumin ahaa, oo ayaa ciyaalkii u dagaalamay oo yihi: "Waryaadhahe, war Ilaahay ha laga yaabo, war carruurteenna meel xun bay ku socotaa, war waxbaa inagu socda, war ha la ilaaliyo iskuullada, war waxaan la dhigaya ha la eego." Waata silsiladda lagu xidhay, silsiladda waata lagu xidhay, waata lagu ceedaynayo oo qaar iyagiibaa ku jire kuwii masiixida iyo qoomiludka fudinaye. Ninka naga hayo oo naga hay koranowo, waa kaa laguma joogin, laguma hee joogintii. Waxa laynoo soo dira dumar ka sheekaynaya guurka inaanu wax macnaaba u sheegayn, oo markaasaa muxuaha Universal TV iyo waxaasaa inoo soo galayba oo barnaamijyada ka sii daayay. Waxaa laynoo fura, bal hadda dhegaysta, guri la yidhaahdo weyn oo la yidhahda carbinta lamaanaha. Waxay yidhahdeen marka hadda dadkii guriga furtay baa soo fadhiisanaya. Waxay yidhahdeen marka laba inan iyo inan isguursadaan, waxa gurigaas lagu haynayaa bil, waana la tababarayaa. Maxaa loo tababaraya? Maaskari loo soo xiiraya? Bal ii sheeg, meen baaba dhaqankeeni ahayn? Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah dusha inoogu qoran tahay. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay oo jahanabo gelaya miyaan ahayn? Waayahay, wixii way fideen, maamulkii bay dhex galeen, hay-ad kasta way dhex galeen, milatarigay galeen, bulayskay galeen, wasaaradahay galeen, madaxtooyaday galeen, meel walba way inoo fadhiisteen. Waxay noqotay kala gurtay, Coldoonna waa silsiladaysan yahay. Waxa laynoo soo taagay 13 nin ayaa laynoo soo taagay oo isqaba. 13 nin oo isqaba yaa maxkamadda lasoo saaray. 10 10 sannadood iyo waxaasaa lagu xukuma. Maalintii dhoweyto ayuu faraha ka soo qaaday, sanad may xidhnayn. Ninkan meesha haysta jantar buu saxeexay inuu nina nin guursan karo, gabadhina gabadh guursan karto. Markii la qayliyey ayuu yihi: "Mabaan ogeyn." Markii la qayliyey intaas oo dhanba waa laynagu soo socday, waa laynagu soo socday. Waanu idinla hadalnay, waanu idinla hadalnay, dhinac walba waanu idinka sheegnay. Wa annagaa daalac noo raacdeen. Maya, wina neceb yahayo, dad buu u jeedaa. Shalay baan idin lahaa oo doraad baan idin lahaa, war waxani reer maaha, reer tan way ka tagtay, tani reer way ka tagtay, ee waa ciribtir layna ciribtirayo ee aan ka kacno oo caruur weynagan 13-ka Nofembar ee doorashada oo wax walba u hiilanayna u dhimanayne, diinteenna iyo dhaqankeenna aan u dhimano. Xusbigan Kulmiye la yidhaahdaa wayna baabi'iyey. Waayahay, Ilaahayna wayna arkaa. Dusha sarena waxaynu ku qorannay laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Ilaahay baan idinku dhaariyay, miyaan calaamo Ilaahay naga ifinay? Calaamo 13-kii nin ee lasoo taagay ee midiyada labadaaba anaa qaba, midna waa miyaro, midna waa min weyn, waa la sii daayay. Coldoonna waa silsiladaysan. Inkaarta Ilaahay miyaanu nagu riday? Waxba waa lagu waayey, kiis baa lagu waayey. Waa ka dabato waxay soo socotaba. Ninka Jaamac Muuse Jaamac la yidhahdaa iyo Coldoon waa kuwa debateka galay, debate bay galeen. Waxaa la yidhi aan wada hadallo, ha laysu keen keeno hudheelkii meeshii iyo gruubtii iyo gruubkii waa loo ballamiyey. Inanka yaree wariyaha Ilig la yidhaahdo yaa ballamiyey. Hadday dhegaysta, berri oo kale markay isu iman lahaayeen ayuu ka cudur daarto. Intuu Ilig la hadlay ayuu yihi: "Warka ka sii daa, anigu inankaa yaree la debate garan maayo Coldoon la yaadeen." Ina Biixi baa intuu halkaa orday jaamacaddii Barwaaqo tegey, marse wuxuu isla soo sawra habartii ugu baadiriyeysanayd ee Jow. Markaasuu yi: "Jow waa dadka ina wax ina baray, waa gabadh qaaliya, diintaysi waa sidan, dad xanuunsanaya yaa wax ka sheega." Ah, idinka arkay wixii ka dhacay. Coldoon mana caayin mana habaarina. Wuxuu yihi: "Madaxweyne, maalinta qiyaamaha Ilaahay waa aduu ku qabsanaya, adigaa meeshan haysta. Waxaanaynu ka hadlaynaa maaha waxaad urin karto, Waxaad cuni kartana maaha, wax miis saaranna maaha, xashishadna maaha, khamrina maaha, waa mabaadii la fidinayo. Saacad baad joogtay, saacad sidaad ku ogaatay buuri. Wax saacad iyo sanad iyo lagu ogaanaya maaha, ee mabaadii baa saa inoo xulaysa. Waad ogeydeen inta dumarkii joogay galbeed oo dhan lasoo ururiyey ayaa ay midiyaha soo gasheen: carruurtayadii baa la caayaya, carruurtayadii baa sidaa laleeyahay, carruurtayadii baa sidana, carruurtayadii baa sidana, waa sidan, waa sida. Idinka arkay wixii ka dhacay dee. Subaxnimadii dambena isaga oo sooman oo dad wuxuu ururinaya masaakiina atalala kacay oo ka alaankaa silsiladaysan. Ilaahay baan idinku dhaariyay, maan Ilaahay calaama idinka ifinay. Taasi waa intaasoo waa qoomaluud siduu inoo soo galay iyo ciddii inoo keentay inuu yahay xusbigaa Kulmiye qoomaluud ee dee calankiisuba qoomaluudka yahay. Waayahay, doraad shalay waxaa maxakabadda la soo saaray, maxakabadda waxaa la soo saaray Hargeysa 50 nin, 50 nin ama ha la dhegadeeyo ama waxa dhegadeeya, 50 qoomaluuda baa lasoo saaray. Ciddaasay yihiin iyo ciddaasay ahaayeen annagu odhan mayne, waa Hargeysa oo meeshii waxaan ka socdeen ee laga faafinayay. 50-kaa nin ee lasoo saaray waxa ay ku jiraan waa mas-uuliyiin, mas-uuliyiin weeye. Waxa ay ku jiraan xusbiye ururadan lasoo saaray 32, 32 yaa ka ahaa, 32, 32 ayaa ka ahaa. Waxaa ku jiray afhayeenkii kaaha Maxamuud Xaashi, kala yaabo miyaanu makhnuud ahayn? 32, 18-ka soo hadhay, sideedna waa Kulmiye, 10-na waa Barwaaqo. Kotaku saasay u kala qaybsanay. Markaa 32-kii Kaah ku jiray ee aad ogeydeen waxaa idiin caddaynaya mabda'a Kaah. Waxaynu ognahay ninkii magaca sameeyey inuu halkaa inoo soo galay oo la yidhaahdo Qabyo Tire, oo magacan Kaah ninka sameeyeyba oo uu iskaga tegey. Qofku markuu damiir iyo dadnimo leeyahay waxbaa kuu caddaynaya. Mid baan kale idinka ilaawo, Jaamac Shabeel markuu iskaga tegey muxuuna yidhi? Ila dadka ma dhegaysataane, Jaamac Shabeel muxuu yidhi? Aniga iyo ninkan la yidhaahdo Koranku waxaanu ku kala tagnay Suuratunuun. Bal hadda dhegaysa, Suuratunuun markuu jantarka saxeexay yaan taa ka baxay buuri. Suuratunuun yuu galay buuri. Wuxuu ugu soo maahmaahay Suuratu Nisa Siyaad Barre markuu dafiray. Tani way ka sii xun tahay buuri, tani way ka sii xun tahay. Afhayeenkii Kaaha ayaa lagu hayaa wixii. Bal dhegaysta, afhayeenkii Kaaha, 32 yaa ururka Kaaha ah, waa afhayeenkii ku jiro, isagoo Anderson Huber la sawiranna waynu aragnay. Maalin dhowitaan idiin sheegaya dhaqaaluhu ka soo qaatay qoomaluudka ayaan maalin dhowitay idiin sheegay, ee kuwa yaryar ee la yidhaahdo tiim Xaashi la baxay, waxaasaa lagu waxaasaa waxaas bajadada qoomaluudka laga soo gurayo iyo iyaguba dee yihiin ayaa dabeeta lagu shaqaystaa. Haddaba ummad yahay, markuu maamulkii bilayskii ku jiro qoomaluud, ee sirdoonkii ku jiro, ee aaraariyidii ku jiro, ee wasaaradihii ku jiro, ee kuwii madaxdu dhashay ay yihiin, oo ku mid weliba yahay, maxaa idin hadhay? Ee ururadii laydinku furayey qoomaluud yihiin, maxaa idin hadhay? Inaynu diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dadnimadeenna daafacna miyaan ahayn? Iminkaa la sii daaya hayday leeyihin nimankani, lahayn maayo. Coldoonna saasuu xidhnaanaya, Coldoonna saasuu xidhnaanaya. Bal ka maxakabadda haysta yaa qoomaluuda oo maxkamaddii bay fadhiyaan, waayo wuu dil buu ku xukumi lahaa.
Laba casha iyo ciqaabta guud, maxaa ciqaaba? Buuraha laga soo tuura, Ilaahay ku yidhi. Marka waxaan idin leeyahay, meeshan waxaa inagu socda baaba diinteenna iyo dhaqankeenna weerar lasoo qaaday. Dadkani Ilaahay garan maayaan, aadmina garan maayaan, dhaqanna garan maayaan, ubadna garan maayaan. Wax alaale waxay garanayaan mise adduun ayay doonayaanoo waa adduun urursi ayaa diintoodii iyo dhaqankoodii loo ururinaya, loo baabiinaya. Lacag urursi yuu Maxamuud Xaashi diintiisii iyo dhaqankiisii iyo dadnimadiisii u baabiinaya oo qoomalood ula shuraakoob. Waayo waxaan laguu sheegayaa oo dhami ee ururada ahi waa Kulmiye uun, waana qoomaluud, waa ninkii waxaan inoo keenay. La dooni maayo wax kale inay ka taliyaan. Hay-adaha ayayna haysta, waa la ilaaliyaa. Waanigii idinka sheekeeyey oday 60 jira oo Madheera loo diray iyay ka dhammaatay oo waxaana dee marka askartii baa waraysato tiri, war waka waqtigaaga ku dhamaada waa lagu sii daynayaa, waxaan faraha kala baxaysaa? Waar mushahar baa ii socday bui, xaggaan ugala baxaa faraha? Halkaasay maraysaa. Waxaynu ogeyn jaamacadda Berbera, guddoomiyaha jaamacadda Berbera iyo laba nin oo kale oo madaxa in laysku qabtay, cid inoo maxkamad saartay, cid joogta haddaba jaamacaddii dhammay iskuullada ay ku wada qarsoon yihiin. Waxaanay ku waa jaamacadda dhan guddoomiyaheedii yaa lasoo qabtay oo wixii cid joog tiri ma jiro. Guri Berbere ah ayaa watii lasoo qabtay, ina cidin maayarkanaa dhameeyey, waayo gabadhuu qabo walaalkeed baa ku jiray. Dhiib walba inamadeenna yarar loo geeya. Waxaas oo dhan baad daawanaysaan, waana wada og tihiin, munaafiqiin baad tihiin, ka hadli maysaan. Waxaas oo miidhan yaa inagu socda oo sidaa inoogu socda oo ina baabiinaya. Bal waa yahay, maxaa inoo haray? Muxuu Coldoon ku xidhan yahay? Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. Waar ubadkeenna aan ilaashano, ubadkeenna aan ilaashano ayuu ku xidhan yahay oo lagu xidha. War ubadkeenna aan ilaashanno yaa ninkaas ku xidhan yahay. Marka hadday kaaha tahay iyo hadday barwaaqo tahay iyo hadday mid kale tahay iyo hadday mid kale tahay, waa wada Kulmiya, waa wada qoomanlood wey. Nin Ilaahay ka baqaya kuma jiro. Waa bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, 50 baa la qabtayoo 32 ayaa noqday Kaaha oo afiyeenkii ku jiro. Inta kalena Kulmiye iyobay kala galeen iyo Barwaaqo. Waayo wuxuba wasku xusbi la kala saaray uun oo isku haysta qoomaluudkii, iyagiibaa qoomaluudkii isku dilayay. Saasaa loo xidhxidhaya, waayo qoomaluudkiibuu ka wada kaxaysta. Marka waxaan idin leeyahay, tani qolo maaha, reerra maaha, waa ummad la cidhib tiraya imakaba, waa ummad la cidhib tirayo. Waxay inoo keeneen Taiwan, 80% waa qoomaluud. Markaas ila ictiraaf baan ka raadinaya. Ma qoomaluud baynu ictiraaf ka raadinaa? Waryaadhahe, waryaadhahe, war wixii islaamo culimoy waad aragtaane. Doraato waxaynu ogeyn, Ilaahay baan idinku dhaariyey, niman yidhi waxaanu nahay guddida wanaag farista iyo xuman reebista, oo dhallinyaro yaryaroo tiri guurka yaraanta lagu guursadaa ee deg dega uu badan yaho, furis badan buu keenaa, waa caynkan ayay aayada u soo qaateen oo ay eryanayeen oo aad arkayseen. Waxaa ka hadli maayaan. Bal kuwii guddida sheeganayayow, xuman reebista iyo wanaag farisow, Hargeysaba waa wada qoomaluude, maad ka hadashaan? Inama yararoo shir jaraa'id meel ku qabtay oo yidhi dood dood dhallinyarada wadinkii eryanayey, waxaanaa socdae oo maamulkiibay ku jiraane oo wasaaradihiibay fadhiyaane, maxaa uga hadli weyde? Ma jirto de, waayo kuwan ma dhexgeli karaan, kuwan ma dhexgeli karaan. Markaa waxaan idin leeyahay, sidaynu u baaba'ayno waad aragtaan.
Cidda ina baabi'inaysana waa aragtaa. Ninkan meesha fadhiya dalbaalee korandhaqlaha jantar buu inagu saxeexay. Jaamac Shabeel baa yidhi suuratu Nuun yuu dafiray buu yidhi, halkaasaan ka baxay. Ninkan wasaarka mujrimka ahina, wasiirka arrimaha gudaha ayaa intuu Jaamac Muuse Jaamac soo dhinac fadhiistay ayuu yidhi hay-adda qura ee laynagu ictiraafaa ee dadka ee dhallinyaradeenna dhaqanka bartaa waa hay-adda dhaqanka, waa hay-adda dhaqanka buu kuleeyahy. Waa qoomuluud, way bajad buu ka qaataa. Ilaahay baanu garanayn, kuwa barbadhaqsan baanu garanayn, ciduu garanayaa ma jirto, ma xishoonayo, damiir male. Waxaasuu dabata la yimi oo mase Coldoon xidha. Waa duuban tahay. Hay-adda qura ee dhaqanka dhallinyaradeenna bartaa waa hay-adda dhaqanka. Hadda waa ninka qoomaluud inagu fidinaya, Jaac mise Jaac. Marka nimanyow, diinteenni iyo dhaqankeenni weerarkaasoo ku socda. Imikana wuxuu noqdayba intuu ka dallacay markii hore Hargeysa iyo Berbere iyo buu ka hadlayay, wuxuu noqday guddoomiyaha qoomaluudka East Africa. Jaac mise Jaac taytalkaasaa loo xidha. Markuu Berbera iyo Hargeysa ku guulaystay ee Xamar loo fadhiyo ee Kenya, Uganda, Etoobiya, Jabuuti, meel walba dad buu dhigtay. Imika waa guddoomiye East Africa, isagaa sabalay gareeya qoomaluudka. Markaa Jaamac Muuse Jaamac nin kaga baawar weyni wallaahi koranka yuu farta ugu yeedhaa. Iminka London buu maalmo dhowtay, East London iyo West London iyo yuu wareegaalaysanayay. Marka wuxuu doonayey kuwan bidixda London ku noqday iyo kuwii Hargeysa inuu isku xidho, ay isu dagaalamaan. Marka kuwaa la xidho, kuwana u doodaan. Waxaasuu ka shaqaynayaa communitiyadu dhex jiraa. Cidhib inoo hadhay anigu ma garanayo, cidhib inoo hadhay ma garanayo. Waxaan halkan mahad laakiinse ugu celinaya, mahad waxaan uga celinayaa inaan yaroo la yidhaahdo muxuu ahaa, Madar baa la yaa Madar Cabdiqani oo ahaa muxuu ahaa dhallinyarada ka oo iska casilay markuu arkay waxaan ka cararay. Dee markii horena loo dhuubay, dabeeta cararay. Imika waxaan leeyahay wixii islaamahow ee ashahaatow ee islaamahow, ururadaa uu Kaah ugu horeeyo ee aad aragtaan ee 32-ka qoomuluud lagu soo hoday ee anigu reer ka hadli maaye, wixii islaamo iskaga baxa. Waa qoomaluud. Anderson Huber buu lacag ka soo qaaday, saasuu u faraqayaa. Waa qoomaluud. Ilaahay baa ina cadaabaya ninkii dabagala ee ninkaa soo u dhowaada ee ah reer waqooyiyow. Calaamo Ilaahay kaa'ifi oo ifka ku qurun oo googo. Ilaah baanu idiin barinay. War ninkaa hala dilo, Maxamuud Xashilayaa. War ninkaa hala dilo, war ninkaasi qurmi. Waa ninka isaga oo dan hadda ege waxaa bal nin kastoo la socdee, nin kasta oo wanaagsan wuu cararay wuxuu wada markuu la arkay. Bal waxaad eegtaan inankii yaraa ee ugu wanaagsanaa, muxuu ahaa, Maxamed Abiib. Maxamed Abiib dhegaysta, ee maalintii ugu horreysay weli urur baan furanaya isdhinac taagay. Shirkiisii dambe muu iman, wuxuu wada buu arkay. Ninkii magacaba u bixiyey ee qabyo tire halkaasuu ka baxay, waayo waxaan wadu arkay. Ninkani wuxuu fidinayaa in inana inan guursado, inanina inan guursato. Wixii aan ku arko waa reer qoomaluudi ogaada. Waxa allaale wixii Maxamuud Xaashi ninkaa la socda fiqishini maba aha annaga. Ninkaasi annaga ma aha, waa reer qoomaluud, waana nin fiqishinaya. Mala aha Habar Jeclo. Ninkii Habar Jeclo moodayow ma aha. Hadduu Habar Jeclo yahay, ma assassination buu ku samayn lahaa oo ninkii dilay buu diyaarad saari lahaa sarkaal Casayr. Waxaa la daba socdaa ee la daba dhitiraya Habar Jeclo ee maantaba Muuse iyo Maxamed le. Muuse iyo Maxamed muqoomaluud baad ka dhigaysaa, wadigii kala guraye. Ninkaasi Ilaahay baa calaamo ka ifinaya. Waa qoomaluud, ha layska ilaaliyo ninkaa, ha layska ilaaliyo ninkaasi. Weyna baabi'iyey, ma noolin. Waa ninka Abaarso. Bal meel car isagoo oo bari maraya eega, ma jirto. Waa galbeed buu wareegaalistaa. Nimaan sabool u bixinin waa sabool. Ilay waa nin mashruuciya ka wata meesha. Looma ogola in hay-aduhu yimaadaan bariga, waayo calaamad cas baa saaran, red redteedaa noo daayay. Casaankaasi adeer hana saaraado, hay-adiyaanayna soo gelin. Waxaa soo hadhay waalidkii carruuraa dhalay. Waalidkii carruuraha dhalay baan la hadlayaa. Reer wal, oday walowba iyo gabadh walayba, ubadkaaga ilaali oo iskuulka uu qabanayo iyo cidda wax u dhigaysa. Markaad kabaa tolanayso, ninkaad kabaa ka tolanayso waxaa leeyahay kabihiisa eeg. Waxaan wax u dhigaya carruurta macallimiinta sheeganaya iyagiibaa wixiiya eega. Iskuulladay ka buuxaan oo jaamacadahay ka buuxaan oo wasaaradahay ka buuxaan oo milatarigay ku jiraan oo bilayskay ku jiraan oo sirdo bilayskaana ugu badan, bilayska ugu badan qomaluudka. Been idiin sheegi maayo, 80% Hargeysa bilayskeedu waa qomaluud. Bale muxuu Siciid ya Araale wuxuu soo qoray been. Waa kuwa la shaqaysanaya de, waa kuwa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, eega oo ku jiraan. Bal wuxuu soo qoraya Siciidkaasi eega. Bal Siciidkaasi waxa uu ii soo qoraya eega, qoodhiin iyo xeradiin dhegaysta. Wakaa xaggaynu qabannaa meesha ilaacaddaas taafur bay dhex fadhiyaane. Waar carruurtiinna ilaashada, waar carruurtiinna ilaashada. War meesha diinteennii iyo dhaqankeennii baa lasoo weeraray oo Siciidkaasaa ku jira miidiyaha ku jira difaaciyo qoomaluud. Beenta iska daa buu ku leeyahy. War maxaa beena? 50 baa la qabtaye, reerahoodii maynoo xaadiriyaa cidday kale yihiin? Bal waxa uu noogu sheekaynaysa eeg. Waa kaa Maxamuud Xaashi buu ku jiraa, waa kuwuu fadareeyey, waa fadare. Inna lilaahu. Wuxuu ku leeyahay beenta iska daa. Waa bal waryaalehe, bal qoodhiin iyo xeradii oo iyo xinintiin iyo naftiin iyo wiilkiin dhibaatadayna haysata eega. Bal ubadkii baynu leenahay aan protect garayno, wuxuu ku leeyahay ha protect garaydaa. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Waayo waa waxa uu soo gashaday ee uu suuqa soo geliyey ee miidiyaha ugu jira. Waayo waa wada qoomaluud. Waayo waxa fangaraynaya Anderson Huber baa fangaraynaya, waa kala fadhiya. Ma isagaa lagu dhuftaa? Isagu waxa la yidhaha, waxay Talyaanigu yidhahdaan kaarika ku kaarika. Bayteriga lama charge gareeyo ilaa waxma charge gareeyo ilaa la charge gareeyo. Waa caynka Maxamuud Xaashi kaarika weeye ku kaarika. Been idiin sheegi maayo, afkaasay garanaysaa. Marka war ubadkeenna aan ilaashanno, ubadkeenna aan ilaashanno. Aakhire waa lagu weydiinaya. Qofkaaga yar iskuulkan uu qabanayo, qofka wuxu dhigaya inaad ogaato soo maaha? Bal macallinkiisa inaad ogaato soo maaha? Yaa markaa waxaan leeyahay war ubadka ilaashada. Raggaan la hadlayaa oo waxaan la hadlayaa dumarka. War carruurta inoo ilaaliya. War waxba inooma hadhin. Meel xun oo khatara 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 bay nala maraysaa. Oo ninkan Jaamac Muuse Jaamac cidhibteennii buu rogay. Hargeysa iyo Berbere gacantuu ku hayaa. War Hargeysa iyo Berbera gacantuu ku dhiga. Markaa waxaan leeyahay niman yahow islaamka ah ee ashahaata, waxbay nagu socda xun xun oo khatara khatara oo aynaan ka geyoonayn bay nagu socda. War diinteenna ha loo kaco.
War haddii kale ilmaadeerayaalow, tawxiidkan inta inaga furtaan, Ilaahay baynu been u sheegaynaaye, kii qoomaluudee jeegaanta ilmaadeerayaal sula, ilmaadeerayaalow ka dejiye oo waa halkii ka nasiib ka nasaar, waayo been baynu Ilaahay u sheegaynaa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah dad baa lagu xidha. Nimankii qoomaluudna suuqa maamulkii bay ku dhex jiraan, maamulkii yay ku dhex jiraan. Markaa calanka jeegaanta ka qoomaluude saara oo Ilaahay beentaha laga daayo. Ya egeeg Siciid soo noqoyi, Somaliland ma caayayo, ubadkaagaan u tudhayaa iyo adiga. Waxa egeg bal been buu la wareegaya. War diinteenna iyo dhaqankeenna iyo Siciidow baaba'ay iyo Somaliland wayama. Ma waxaad leedahay qoomaluud baa laygu ictiraafaya? Yaan weligayeena la ictiraafin. Ilaahay calaamo kaa ifiyo googo iftiinka ku googe. Ma dadkaad wacyi gelinaysaa? Weeg uu soo noqda. Waa waxa Maxamuud Xaashi meesha soo gashay dee. Siciid Caraale iyo mooye waxa la yidhahdee. Bal Siciid Caraalow, waxaanaad taageeraysaa waa maxay? Ma adigiiba ah? Ilaa anagu yaabnaye, ma bidixi baa tahay? Ila dagaal culus baad ku igula jirtaaye. Muxuu ahaa dagaalkani? Ma ashahaada baa dagaal noqotay? Haddaan ku yidhi Ilaahay ka yaab, ma dagaal baad igu qaadaysaa? Waan ku yidhi war waxaan aan iska baabi'ino. Xaq haddaan ku daakiray, mudeerkii makaan gubay buur. Taasina waa taasoo waxa weeyaan diinteenna iyo dhaqankeenna iyo weerarka ku socda iyo nimankan ururada ee qoomaluud. 32 baa noqday Kaahanuura, 10-ina waxay noqotay Barwaaqo, 8-na wuxuu noqday dee xusbigii awalba abuuray. Marka waxay isku dilayaan qoomaluud, waayo hay-adahan qoomaluud ba caawiya. Niman kalena waa niman dhaqaale u dagaalamayaba, niman dal iyo dad. Waan yaaba, war waxaan dadka fidmadan socota waxaanay ugu hadli lahayiin waa maxay ee loo dhex eriyaya? Ilaa waa niman u socda meel dheer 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 oo baaba ah oo lagu siinayo intaasoo bilyan oo bilyan oo dollar. Rogmadkeena ayaa ku soo qaatay, rogmadkeenna ina Xaashi wuxuu ku soo qaatay oo Anderson Huber ka soo qaatay iyo hay-adihiisa intaasoo lacaga. Markaasuu meel walba qofkay salaamaanba 100,000 buu dhiibaya, 100,000 yuu dhiibaya. Hadda salaamu calaykum baa lais yidhi. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaalahe, wanimayo aan shahaadan. Eeg, waxaanaan ka hadlaya anigu qolan maaha. Qaar bal iminka eeg, kaa Siciid aan muxuu ahaa, kaa Siciidka halkan dee wax soo qorqorayay, wuxuu doonaya waxaan inuu reeru duwo. Reer ka hadli mayna, cidhibtirkeennii baa socda ee sidaynu cidhib isaga reebnaa oo waxaan isaga baabiinaa oo waxaanaynu iska wacyigelinayna. Culimada waaweyn, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Dheere ee reer Samatar ayaa ka hadlay 13-ka markii lasoo saaray ina Biixi baa gurigiisa ugu tago oo hanjabay oo yidhi yaa ku yidhi hay'adahayga waxay dhexgal, waa inaad i taageertaa khalad iyo saxba. Shiikhii dhammaa ee yidhi buuraha laga soo qubo dib uma hadal. Bal ka warrama dee, hadda waa shiikhii dhammaa Berberaawi, waa kii wuxuu ka sheekeeya wadinka arkay. Bal wakaasaa ka hadlo, waa kii culimada kale aflagaadaynaya, wakaasaa ka hadlo, waa xaafadiisii, waa shiikh ummad kale oo reer koonfureedana waa aflagaadaynaya. Marka waxaan leeyahay culimoy, madax dhaqameedow, salaadiiney, waxaan idin leeyahay dhallinyaroy, waxaan idin leeyahay waxaa laynagu soo qaaday weerar caddaana oo badheedha ee u badheedha oo waxaan xumaha iska qabta. Oo haddii inankaagu bidix yahay soo taag maxkamadda hala dilay. Xaggaad geynaysaa waaye? Nina maaha oo ninimadiisii ka teg, naagna noqon maayo, wax kuu dhali maaye, xaggaad geyn?
Inaad maxkamad soo taagto inta magacaagu baabi'i lahaa disha miyaan ahayn? Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, waxani waa idin baabi'inayaan, waxani waa idin baabi'inayaan. Waa qoomaluud, waa qoomaluud, waa diinta masiixida, waa wax kaloo ka sii daran. Markaa dhallinyaradii labaa loo kala qaybiyey, laba waa magaalada Hargeysa iyo dee magaalooyinka. Labaa dhallinyaradii loo kala qaybiyey, laba. Qaarra drugs baa lagu dilay, drugs baa lagu dilay. Qaarra waxaa lagu dilay bidix. Qaarra waa kuwa tahriibeed keliyahooda magafe iyo meelaha lagala baxay ee yaacay wixii damiirka lahaan. Labadaasi way isdhiibeen, ka drugska lagu dhibay, lagu dilay iyo ka bidixda lagu dilay way isdhiibeen. Kana subaxdii markuu tooso drugskiisiibuu doonanaya, kana subaxdii markuu tooso wixiisiibuu doonanaya. Marka maxaa idin hadhay? Maxaa idin hadhay? Bal ii sheega waxaa idin hadhay, ii sheega iyo waxaad sugaysaan. Maxaa sugaysaan waaye? Marka haddaad bilaa camal, dadku bilaa camal yahay, maftuduu dhiganaya. Haddaad bilaa baleege, wuxuu soo qoray Cabdillaahina, dadku waa bilaa camal. Hadduu bilaa camal yahay, ma Ilaahay risaqada oratido kuuli noqota ila waayi maysa subaxdii haddaad kalahdee mafutadaa dhigan. War Ilaahay ka yaaba nimayo, oo beentan gaajadana soo martay, cid ay soo martay wallaahi ma jirtee, injiraan cuni gaadhnay. Ilaahay ha laga yaabo. Meeshii ugu dambaysay bay maraysaa. Wax inoo hadhay wallaahi ma jirto. Bilaa camal baanahay, adduunyadoo dhan baa bilaa camala. Ilaahay sidaad wax u weydiisato kuu siinaya. Sidaad Ilaahay wax u weydiisato iyo Ilaahay kuu siinaya. Yaa haddaa Xabashi lagu wareegay waa kuwa de u shaqeeya de bidixda ha lagu dhegadeeyo. Yaa wuxuu yidhi ama gaaday ugu sheeg ee runta un yaan la gees marin, ama guluf colaadeedoo runta un yaan la gees marin. Ma laydinku hayaa 32, 50 ma laydinku hayaa? Iyo intii yacdee la gaari waayo. Carruurteenna aan u turan. War ubad baa ku sugayo, aabbaa kaa tegey, magac iyo sharaf iyo karaamo iyo dadnimo kaaga tegey. Waxaanad la wareegaysaa waa maxay? Bal magac iyo sharaf iyo karaamuu kaaga tego, kii aad dhashay baad leedahay bidix baan kaaga tegaya. Meel Ilaahay calaamo kaa ifinay. Ilaahayow wixii xun ummaddaa ka qabo, oo wixii dhibaya ka qabo, oo diintoodii iyo dhaqankoodii iyo dadnimadoodii baa lasoo weeraray. Ilaahayow, Ilaahayow xanuuno dila oo dilaaya. Imika xanuunkanay la wareegaanee la yidhahdo waa kanaaca xumaatay maaha, waxaasay ka kacda. Waa Ebola, waa Ebola waxaa baabiinaya Konga iyo wixii ka socon jiray yaa Ilaahay kusoo waariyey. Waayo waxmaha ay wadaan aanay ka ashaadinayn. Ilaahay ou ka qabo masaakiinta. Waad masaakiin la baabi'inayo oo kii ay meesha u fadhiisanayay wax ku fidinayo, oo kii madaxweynaha wax ku fidinayo, ee kii meesha loo geeya wax ku fidinayo, ee taliyihii bilayskaha wax ku fidinayo, inankii yaraayee ay dhaleen ee naasaa samaystee ustara iyo joogi jiray ee dhowr sannadood ka hor isagoo barooranaya waxay ku sameeyeen Hargeysa naasaa u xidheen ka sheekayn jiray. Ilaahay baanu ku dhaariyey arrintiisi meena taagnayn. Wuxuu yidhi gooray noqotaba Ilaahay baa ceebtiin bannaanka keenaya. Ya markaa eeg Siciid isagu wuxuu ku dagaalamaya ciddiyaha. Inadeer oday soo doontae waxba aniga hay soo qorqorin, Haddaad waxaa tahay inaadeer ha lagu qabee, cidda ku qabta la joogo, iiga bax meesheeda. Bal ilmaada reer gardarrada caddaanka ay ugu soo doonanaya de inanka yara khaniiska, inankii yaraa naasaa loo samaystay ee miidiyaha ka ooyi jiray ee naasaa tayuba ruxayay, muxuu yidhi? Meenan hor taagnayn, masaajid baan galay, way dhegadeeyeen, halkanaan galay, waa caynkan ee Hargeysa gidaar gidaarka u garanaya da ku dhashay. Buq baq kala gurta uu yidhi, waa idinkaa kala guran doona. Ilaahay baan ku dhaariy, arrintiisi maanay taagnayn. Ma garanaysa dhibaatooyinka iyo waxaanay qarinayaan? Yaa markaa waxaan idin leeyahay, inta waxaa taageeraysaan ee dhaqan xumada taageeraysaan ee qoomaluudka taageeraysaan ee akhriiska taageeraysaan ee amasiixida taageeraysaan, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaahayna dubbihiisu idinla dhacaya, ilaahayna dubbihiisa yuu idinla dhacaya. Abaar baan idinla hadlayn, waxba waana idinka hadhayn, waa caynkan, sidaasay u soconaysaa, waa idinku soconaysaa. Yaa markaa waxaan leeyahay, diinteennii iyo dhaqankeennii weerar culus culus baa lagu soo qaaday. Aan weerar culus ku qaadno oo ninkaa Maxamuud Xaashi la yidhaahdo iyo xusbigaa Kulmiye ee qoomaluuda inoo keenay ee Jaamac Muuse Jaamici iyo hogaamiyaha ka yihiin, waxa aan ka takhallusay oo aan wax la wada leeyahay oo diinta Islaamka eeg. Markay Somaliland lagu dhawaaqay baan idiin sheegaya, ile kalimala magu jiro qoomaluudka ahi. Waxa saddex qodob baa Burco lagu saxeexay. Saddexdaa qodob oo kale ah, bal hadda eege: diinta Islaamka oo tawxiidka aynu qaadano, ummadda oo heshiisa oo iscafidadee wixii kala dhex yaallay, ciidamo la wada leeyahay oo la samaysto. Mid afraad wallaahi kuma jirin. Inta dambena Boorama lagu xarxariiq. Ka warrama, ka warrama dee. Markaa wixii aynu saxeexnay ee aynu nin tawxiidka aan isku xukunay diinta Islaamka dhakada saaranay, calankii ayaa laga soo horjeestay oo la yidhi inaga dhiga kanoo kii qoomaluud inoo saaray sheegaanta ta lagu socda waa taa. Wixii meesha loo doortay yaa jantar saxeexay. Maalintii dhowta guurtidu maxay isku haysatay? Dadka ajanabiga sharciyaa la siiyo maaha, dad ajanabiga maaha, waxba lagu dhex raacinaya maaha. Annagu sharci dad leeyahay baanu haysanaa, laakiinse maaha tan waxbaa lagu dhex raacinaya, waayo waa weerar laynagu soo qaaday qaawan. Waxaa la doonayaa hadhowto in madaxweyne bidixa la keeno, wasiirku bidix noqdo, guddoomiyaha baarlamaanka bidix, wax ashahaataba laynaga waayo. Waa dagaalka inagu socda ee Jaamac Muuse Jaamac iyo Maxamuud Xaashi iyo borojectayda ku qaataan. Marka waxaan leeyahay, bal marka afhayeenkii Kaahanuura isagoo bidaxa la soo qabtay ee Jigjigeer laga soo jiiday, isagana xaggu ku socda talo? Afhayeenkii ururka yaa la hayaa. Korankana ha la baadhaynaade iyo mujrim iyo koran iyo yuhuud ha la baadho, ilmaadan hayaa, ha la baadho. Waxani wax loo noolaanayo ama aanu ka aamusayno maaha. Midna waanu sheegayaa, koranow, xil ma haysid imika oo uu kaa dhacay 13-kii Nofembar baa madaxweyne kuugu dambaysay, dictatornimana ku haysan maysid. Ninkaa Islaamkaa ee Coldoon la yidhaahdo ee aad xaqdarrada iyo dulmiga ku haysato ee Jaamacato Barwaaqo diinta Masiixida laga fidiyo aad ku xidhay iyo qoomaluudkaa uu ka hadlayey ee shalayto maxkamadda aad soo taagteen, nin islaama haddaad too ashaahadi kugu hadhay, ninkaa fara kala soo baxa. Wuxuu ka sheekaynayay bayaan bay kugu yimaadeen, waa adigaase uu ku qaawiye bilaanigiska kaa dhigaye, ninkaa faraa kala soo baxa oo ninkaa dad islaami haddaad tiin soo daayey. Xaqdarro iyo dulmi iyo diin uu hiiliyey buu ku xidhan yahay. Wuxuu ka hadlayey 50 nin oo isqaba miyaan Jigjiga Yar laga helin?
Oo laga soo qabqaban. Muxuu ka hadlaya Coldoon? War waxba inagu socda, war waa layna dhalan rogaya, war ashahaata waxaas. Nin islaama haddaad tahay oo aadan adigu wixii qoomaluud ahayn, ninkaa faraha kala soo baxo. Waa ka gardarantihiin, xaqdarro iyo dulmi baa lagu haystaa. Ninkaa faraha lagala soo baxo. Bal hadda eega, faraha ninkaa ha lagala soo baxo. Wuxuu sheegayay oo dhan wakaa ku hor dhigay. Cuqubo ubadkiisi waa dayacan yahay, laa diinta Ilaahay buu dagaalamaya. Adiga oo kitaab jaamaca ugu dhaartay ummadda, haddaba umuu dhaaran na, wixii baad fidinaysaa, wixii ayaad fidinaysaa oo lacag ku guranaysaa. Hadda Ilaahay baad u dhaaratay inaad diinta iyo xaq aad ku xukumayso, maxaad ku xukumaysaa? Qoomaluud oo jaac muse jaacmaad leedahay, orda adduunyada inoo soo maro, inoo soo. Markaa ilmaadeerayaalo, waxaan idin leeyahay xaqa ha laysu taago oo raggaa ha laynaga qabto, oo baaba baynu ku suganna, oo 50 baa la qabtay oo dee ma dhadhowo. Maalin dhowna waxaad arkaysaa xaafad dhan oo la qabtay oo isqabta. Markaa waxaani way fideen, way fideen. Jaamac Muuse Jaamac bajadada uu ku soo qaado doraato, Talyaani buu ka yimi, bajad buu geeyey, wuu ka tegey, Ingiriisku jooga, mid kaluu keenaya, wuu tegaya, Maraykanku imanaya, mid kaluu keen. Saasay ku soconaysaa baashu, ciribtir way noo dhamaatay dabeet. Markaasaa imika Siciidkii halkaa kasoo gadhoocinayay waa kuwa u ololayn doona ee guddoomiyaasha ku tartamaya halkay ka gaadhayaan taytalka ee la qabo. Waxaa ka mid ah inan yaroo tallana madow orda, maaragteen tanalada madow ee kamaradaha iska qariya, ee dee midiyaa soo gala, ee kamaradaha iska qariya, dee gawaadhidayna tusaa. Kaasaa ka mid ah. Waa kuwa hay'aduu soo dhoofiye. Nin cad baa qabay, naasuu leeyi oo la fura markuu gaboobay, ninka caddaa iska fura. Corneyl madaxtooyada ninka haysta, corneylka haysta madaxtooyada, Corneyl Futaxiir baa la yaa iyo Faahfaa iyo xaggee la qabanaya? Fahafaha iyo Corneyl Futaxiir yayna haysta oo madaxtooyada inoo fadhiya, xaggee la qabanaya? Miyaynaan miyaan laynagu xeersanayn? Wasaaraddii ta arrimaha gudaha tegaysa halkaasay ka taagan yihin, waana caan, cidina lama hadasho. Ciddii saa u eegta shaqadaa laga eriyay. Mid baa wuxuu yidhi dadku waa bilaa camal buu soo qora. Haddaad bilaa camal noqoto, muftadaad dhiganaysa, Ilaahay aids kaaga ridi oo googo'e. Dadku waa bilaa camal, oo haddaad camal weydo muftadaad dhiganaysa. Nin Chinese, nin Chinese, nin Chinese ayaan waxaan ku wuri, waryaa China, niman yow, baranbarada iyo jiirka iyo bisadahan iyo waxaanaa cunaysaan ma iska daysaan? Maxaa ku fashaan? Wuxuu igu yidhi, hadday dhegayso, wuxuu igu yidhi wax kasta oo energy naftayda gelinaya waa inaan cunaa buu yidhi. Idinku waxbaa saa iyo saasoo waxaa cuni maayo, waxaa cuni maayo tira cawska halkaa ka baxay buu yidhi. Intan soo guro unbaan biyo la doonanayaa buu yidhi, waan karkarinayaa. Hadda waa caws, waan karinayaa, maraq buu samaynayaa, cawskiina waa jilcayaa buu yidhi, taasaan cunaya, energy iyo caafimaad. Marka ma waxaad leedahay haddii aan waxba waayo oo aan camal waayo dabadaydaan dhiganaya? Markaa dee naana noqon maysid, ninnimadaadina waad ka tagtay. Xaggaynu ku geynaa? Doctor Adna, Ilaahay cimriga iyo caqliga iyo caafimaadba Ilaahay ha siiyo, inantaa qaaligaa ayaa madal ay isugu jooneen macal ina Biixi joogo oo aan xabadi ka maqnayn ayay soo taagtay. Waxay tidhi madaxa meel ka sarreeya oo la salaaxaa ma jiro, waa yeel, waa wax nin wax garanaya inagaan is yeelyeelayn bay tii. Waa usoo mahmaahday, mahmaahihii horey soo qaadatay. Waxay tidhi dhakhtar baan haystaa bay tidhi, inan yar oo isu faruuranaan kaadida iyo xaarka xejisanayn baa lay keenaya, waanu toltolaynaayo, Kii fara xumeeyey baa meel loo dhigaya. Garanay bay tirtaa. Bal inaanaan xaarka cejsanayn yaan ku kabaabay tiri. Waxaasaa ka socdaa ogtihiin, maxaa wax uga qaban weydeen ba tiri. Waxay ahayd la taliyaha madaxweynaha arrimaha dibadda iyo Somaliland iyo Soomaaliya marka la wada hadlayo, ee arrimaha dibadda laga wada hadlayo. Maalintii buu eriyey oo iskaga tegey. Waa kii Maraykanka Jaac Muse Jaamac soo kaxaystay. Oo badaheennii baabay gashay, badaheennii yaabay gashay. Hadda waadna waa tii ka hadashay. Been anigu idiin sheegi maayo, kuma haasaawo. Eeg, waxaan ina dhibaataynaya waa maamulka wey. Waxaan qoomaluudka wataana waa maamulka iyo waxaan madaxda iyo ururada sheeganaya. Qofkii islaama idhay naga daayana weerar baa lagu qaaday sida Coldoon dee. Bal Coldoon muxuu ku xidhanyay? Coldoon muxuu ku xidhanyay? Ummaddiya islaamka ahay Coldoon muxuu ku xidhanyay? Ii sheega wuxuu ku xidhanyay dee. Waa ogtiin dee wuxuu ku xidhan yahay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah buu ku xidhan yahay. Iyo war xumaha wanaag faris iyo xumo reebis buu ku xidhan yahay. Ka xumaha see fidinaya waa la jecel yahay. Ee kaa yaree tanalada iska qariyaa ka mid yahay, tanalada madow orda ee kamarada iska qariyaa ka mid yahay, ee xumaha la wareegaya. Bal muxuu Coldoon ku xidhan yahay? Coldoon muxuu ku xidhan yahay? Wuu soomanaa markii la qabtay, wuu soomanaa markii la qabtay. Masaakiin buu wuxuu ururinayay, masaakiin ayuu wuxuu ururinayay. Waa lagu soo duulay. Wuxuu yihi: "Waryaadhahe, war ubadkeen, war ubadkeen, war ubadkeen, war ubadkeen, war ubadkeen, war meeshay tegayaan eega." Waalidkiibuu waaninay. War wax aynaan ka soo noqon karin baa jira. Waynu dagaalami karnaa, waynu heshiinaynaa. 100 ha dhimato, 1000 ha dhinto, waa walaaloobaynaa. Se tani hadday faraha ka baxdo, wallaahi bilaahi tallaahi wayna qabsanayaan. Markaasaa la odhanayaa nimaan qoomaluud ahayni musiibo ma noqon karo. Maxkamadda yaa jooga qoomaluud oo iyaga la garabsanaya la odhanaya. Anigu waxaan ku xidhanahay dee kii wasiirka ahaayo, ha waa la qabi jirayoo hayaay nin Faransiisa baa soo ya afadii weyneed ee Faransiis bay ahayd. Wallaahi haddaan la iska qaban oo ina Biixi la dilin oo ina Kaahin la dilin oo Yuhuud la dilin oo waxaan la dilin oo waxaan markaasaa dhaqan ay halkan kala tageen North America iyo Yurub yaa dhulkeeni lagu xawiilay. Talyaanigu joogi jiray innaga Jaac Muse Jaamac layaa oo lagu qabay in Talyaaniga qabay. Waxaan Talyaanigaa baray, waxaan Talyaaniga yaa baray. Alla calaama ka ifiyo googoy. Marka waxaan leeyahay inan kaa yar ee iscasilay ee guddoomiyaha dhallinyarada ee iska casilay ee aad og tihiin ee yaabay ee fajacay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ee loo qariyey qurunkan iyo qashaabiirka. Waxaan se leeyahay ayaanu idinku soo gabagabaynaya, waynan waxaan iska wacyigelina saa ugu socotaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, xaafad keliya 50 laga horay, xaafadaha kalena ka warrama, miyaanay daad warrac ahayn? Markaasaa waxaa laga hadlayaa weliba la qajili maayo. Maxkamaddii iyo qoladiisii baa lasoo qorayay. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Ilaahayow tooba, Ilaahow naga soo gaadh. Nin baa wuxuu odhan jiray annaga ah, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye: "Ilaahayow, Ilaahow naga soo gaadh, Ilaahow naga soo gaadh, Ilaahayow naga soo gaadh," ayuu odhan jiray. Ya Ilaahow naga soo gaadh, oo Ilaahayow ubadka noo badbaadi, Ilaahayow weerar baa nalagu soo qaaday, Ilaahow weerar culus ku qaad, oo Ilaahayow xanuunno ku sallid, oo Ilaahayow googoo nimankaa. Ya Ilaahow naga soo gaadh. Ilaahay un baynu ergoonaynaa dee, ma cid kale inoo ergoonaa jira? Ilaahay wuxuu yidhi: "Bal gurigaagii oo kugu weerar kugu aha ka war, wax kastaba waad ka kabataa, bal marka walaalkaa weerarkii kugula jira ka war. Ya walaalkaa markuu ku weerarayo bal ka war."
Yaa iska celisa? Yaase ku dhuumataa? Bal marka dadkeennii uu taageeraya ka war, badhna difaacayaan, badhna weerarayaan, innagiina aynu yaabannahay. Markaynu innagii xumihii midi uu taageera markuu yidhahdo, "War walaalow, inaga daayo," waxan uu ku soo kiciyo adduunyo dhan, uu yidhahdo, "Yaay, badaheenni buu soo galay, cadow wuu inoo soo wada." War ma cadow baan idin wadaa mise ubadkii baan idin difaacaya? Alla calaama idinka ifiyo googo'e. War ma ubadkii baan leeyahay? War ubadka inoo protect gareeyo, ugxanta aan meel dhigano ayaa noqotay duulimaan idinku soo qaaday. Bal calaame Ilaahay inuu idinka ifinayo eega. Uma socdaane, waxay u socdaan adduun. Haddii laya hooyadaa keliyaheedii iyo inantaada keliyaheedii iyo naagtaada keliyaheedii keen, lacagtaasaan ku siinayna, wuu keenaya isagu. Waxba kama gelin. Wax laale wax ka galay wallaahi ma jiraan, wallaahi ma jiraan. Wax ka galay, wax ka galay ma jiraan. Markaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa saakay nimayo isoo geliyey inaan idiin qeexo waxii Coldoon ka hadlayey oo aan biyo ismarin in layna soo hordhigay, oo nimankan maamulka ama madaxa doonaya ama urura doonaya inay wada qoomaluud yihiin. Alla calaama kayfiyo gogoaya. Waxaasaa daba socotaan haddaba, waxaasaa daba socotaan. Wixii aan ku arko ee Habar Jeclay aan Kaaha ku arko meeshaa, wixii ka dhacaa shaqadayda maha ogaada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex Ilaahay loogu dhintay, every single morning wuu soo gelaya, waan soo gelaynaa. Annagu sirdoon baa noo shaqeeya. Horaan idinkala hadlayay, 5 sannadood baan halkaa idin fadhiyey. Qaar baa yidhahda dad reeruu caaya oo yidhaahdaa waa bidix iyo waxan. War ma imika maanaha maxkamadda keenay? Maanaha maxkamadda keenay? Miyaan Ilaahay wuxuu wata ahayn? Maanaa keenay maxkamadda? Yaa keenay? Miyaanay wada mas-uul ahayn waxaan la haystaa? Miyaanu madaxtooyada fadhin Cornel Fataxiir ee ka yare kamardaa iska qariya walaalkii Cornel Fataxiir? Hay-adda jaamse jaac baa soo kaxaysay. Bal ka war, miyaanu faafa halkaa taagnayn? Xaggaan anigu xaggaan idinka caayaya? Miyaan idin difaacaya oo war xumahan intaanu fidin oo la odhan gobolkii Qoomaluud, gobolkii Qoomaluud intaydaan la bixin baan anigu idinka difaacaya? Idinkuna meel dhow baa ka dhaandhaansanaysaan biyaha. Markaa waxaan leeyahay, weli waa wareegayaan. Markaa waxaan leeyahay, bal Siciidow, yaa intaad soo qabsato wax ka hadal oo waxaanaad difaacayso bal ka hadal, sidaad difaacayso, bal siduu Qoomaluud ku wanaagsan yahay dadka u sharax. Ila Qoomaluud baad difaacaysaa. Soo qabsoo intaad iska dayso meeralaysiga yareed la wareegayso, soo qabsoo wax ka hadal oo bal Qoomaluud muxuu ku wanaagsan yahay? Ila Qoomaluud baad difaacaysaa. Yaa bal Siciidow, intaad soo qabsato mabdac ka hadal. Ila Qoomaluud baad leedahay wuu wanaagsan yahay, siduu ku wanaagsan yahay? Markaa ma waxaa tahay kaarika ku kaarika mise ku kaarikaa tahay? Ila annagu yaabnayo, Qoomaluud baad difaacaysaa. Soo qabsa inaadeen. Waa haddaa maxay u difaacaysaa? Xaashe buu ku leeyay, soo qabsa waaye, waan ku soo qabanayaa, bal hadal. Xaasha soodigan difaacaya, soodigan difaacaya, xaggaad xaashe ka leedahay? Soodigan difaacaya Qoomaluud, soo qabso oo bal siduu ku wanaagsan yahay ummadda u sheeg. Siduu ku wanaagsan yahay sharax bal. Saasuu ku wanaagsan yahay, kaarika ku kaarikaanahay, bal sheeg, bal sheeg dee. Alla calaamo kaa ifiyo qurune. Bal Qoomaluud buu difaacayaa, wuxuu ku leeyahay shaqo kuma lihi. Maxaad waayahay haddaadan shaqo ku lahayn?
Aad uga xanaaqaysaa waxaanaan ka hadlayo? Ila waad aragtaa, 50 baa lasoo saaray. Anigu maxkamadda Hargeysana soo qabsa, bal siduu ku wanaagsan yahay ummadda u sheeg. Bal daliili, bal daliili dee. Bal don't change the subject. The subject was maxkamadda la soo saaray 50. Miyaad igu beeninaysaa taa? Inaad er soo qabso oo balka iyar ka yara hadal. 50, 50 haas yaa la soo saaray. Marka isagaa difaacaysaaye, waxaad ku difaacayso bal uga sheekee dadka. Waxaasuu ku wanaagsan yahay Anderson Huber Barasawana, bal waxaan ka sheekee. Ka sheekee, ka soo sheekeeyo, soo qabsa inaade. Waxba iyaynaan subjectiga bedbedelin. The subject was qoomaluud baan ka hadlay oo la hayo 50-a igu beeniyo saayo saasuu been ku yahay. Soo qabsa inaadeer. Marka haddii kale ashahaado oo xumahan ka dagaalam, xumahan ka dagaalam. Haddii kale waxa uu ku wanaagsan yahay, ilaa labadaasaynu soo haynaaye, waxa uu ku wanaagsan yahay ka yara sheekee. Marka waxaan idin leeyahay, taasina waa taa inkaaraha. Waxaan leeyahay in Ilaahay ummaddaa la baabi'inayo, waxa baaba'a ku wada in Ilaahay dib ugu celiyo. Bal faatixada soo mar, Siciido, bal faatixada u mar in dhibaatadaa Ilaahay ay ku wadaan ee qoomaluud waxa wada in Ilaahay baabi'iyo oo Ilaahay calaamo ka ifiye googo'aan. Soo qor. Marka waxaan leeyahay Ilaahay hayna badbaadiyo oo Ilaahay hayna badbaadiyo oo Ilaahay haynaga badbaadiyo dhibaatada. Ilaahay haynaga badbaadiyo waxaan sunta wada. Ilaahay qoomaluud haynaga badbaadiyo. Ilaahay diinteenna haynoo xoojiyo. Waad aragtaan, weerar culus culus oo qaawan baa laynagu soo qaadee. Weerar culus oo culus oo qaawan baynu dib ugu celinayna oo diinteenna iyo dhaqankeeda iyo dadnimadeena aynu ku difaacayno, oo ninkaa Jaamac Muse Jaamac iyo waalidiintii iyo hay-adihiisaba waa holoc.